Magaaladan MPyaal saddex oo u dambeeya Xuseen Weytaan, labaa ka horreysay. Labada ka horreysay, Xuseen ninkii ka horreeyey xabsiyaas noo dhisi dadka lagu xaree. Mandheera ma lahaan jirin xabsi gabdheed. Xabsi gabdheeduu noo dhisay oo gabdhaha lagu xiray. Gabadha marka lasoo qabto, awal waxaa la samayn jiray boona la siinay, bannaankay ku xirnaanaysay, saas ayaa keeskeeda lagu qaadi jiray. Wuxuu sameeyey inuu xabsi ugu sameeye stationka gudihiisa. Under age xabsi ma lahaan jirin, xabsiguu u sameeyey. Dadka asaga ahaay oo Cumar Saala aska tagay oo xabsiga ku jiri, khayr badan Allah siiye, Xuseen Weytaan ayaa ka dareeriyey xabsiga. Magaaladan afarteeda koono beerayaal ayaa yaallay, cariiri badanaa lagu jiray. Cariiriga Xuseenaa naga bixiyey. Marka Xuseen waa ku mahadinaynaa. Marka nin mudan inaad ka shaqeysa arrimaha bulshada ayaad noqotay, taas waa kaaga mahad celinaynaa. Xaaji Cumarna waxaan leenahay, reer Mandheera waa yar ilbaxeen, wax badan ay ogaadeen in kursi lagu mathalo loo aamuso waa laga soo gudbay. Marka walaalow, adigana waqtigaada iimaansa. Xuseenna taasaan leeyahay. Ninkii ka horreeyey Cumar Saala, khayr badan Allah siiye, wax weyn. Nin saaxiibkay waa horta, ani asaga waa isla soo shaqaynay. Cabdicasiis darawalkiisaan ahaan jiray, TJRC aan iskala shaqaynay. Marka asagana jid fiican uu jideeyey. Waa ninka u bilaabay Mandheera janaasa gaari lagu qaado. Maalinka iyadaa gaariga asgadaya ilaa maanta shaqaynhaya oo dadka janaasada looga qaadaa, darawalna aan shidaal lagu warsanaynin, darawal lacagna aan lagu warsanaynin. Marka nin walba wixiis jidee umbaa horta u jidaysan. Khayr badan Allah idin siiye. Kursigaa ninkiis Ilahi u nasiib uma un haaya hadda ku jiro, hana lagu xusmeeye. Mandheera maanta beryahan xoogo social media ahaan waa u yara kacsaneed. Aniga oo tii xaqiiqdeeda raadinayaan maanta soo baxay. Powerlighting aan tagay, mashiimihii aan soo arkay. Marka reer Mandheera waxaa u sheegay, horta mashiimaha waa laba, 1.5 ay isku yihiin. Marka waana laga shaqaynayaa, wixii ka soo baxayana waa sugaynaa. Taas MP-ga Xuseen Weytaan waa ugu mahad celinaynaa, qoraxdaas nala joogay, dadaalka as galay, mashiimaha as noo keenay. Walaalow, waa kaaga mahad celinaynaa. Dadaalka aad wadda si laba laab ayaan ku leeyahay. Mandheera halka nin oo u shaqeyna aad tahay. Marka dadaalka isagahay noo sii laba laab. Ummaddu way kuu baahan tahay, way kaaga baahan tahay. Haddii mashiimahan ay nagu yaraadaanna, waxaan kaa codsanaynaa kuwa hadlaysana in la hagaajiye. Haddii lagu soo dari karana mashiimo kale lagu soo dara. Taas waa taas. Xuseenow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Magaaladan waxaas ka soo qabatay iyo waxay soo ahayd iyo maanta waxay joogta nin loogu sheekeynaa ma laha, nin walba waa ogyahay. Marka Xuseen waxaan leeyahay garabkaada Allah gala. Xabiiba malaayiinaas ba noqotay beryahan social media adi unbaaba ka badatay. Marka taas taas waaye, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Waxaan leeyahay countiga xaggeeda mugdiyaa ka yara muuqdo, mugdigaas countiga ka muuqdo xogahoo ani ma aqaan say wax yihiin. Governor khayr Allah siiye, ilmaha iskuulka waa nooga bixi lacag 300 oo milyan eh, laakiin 13 million, 13 billion, 300 markii laga gooyo waa arki laanahay. Ayagana su-aalaa la jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saaki waxaan booqonnay Mbao Light, alaabtii Mheshimiwa Weytaan as keenay waan aragnay. Waana laga shaqaynahayaa. Marka Mheshimiwa Weytaan waa mahadsan yahay. Midaan hadda aas keenay iyo tu kasii horreysay iyo aftiinka magaalada ka jira reer Mandheera, khaasatan reer Mandheera East, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Mheshimiwa, waa mahadsan tahay. Midda kale, dadaalka as dadaali haysa ku dar. Ma aha ninka haddii la dhahaa waa fiican tahay inaas wixii looga baahnaayo dhammaala aas qabtay. Wax badanaa kuu dhimin, wixii kuu dhiman oo reer Mandheera ay tabi hayaan ku dar. Reer Mandheera wax badan ay tabi hayaan, wax badanaa lagaa tabi hayaa.
Wax lagaa tabi haya ku dar. Dadaalka ha dhihin reer Mandheera waa ku support gareeyeen hawsha 100 la rabay, 100% waa qabatay ha isdhihin. Wax badanaa kuu dhiman, wixii kuu dhiman ku dar. Waana mahadsan tahay. Khaasatan annaka mahad gaar aan kuu celinaynaa, siiba dadka muruqmaalka ama magaaladan ganacsiyada yar yar ama waaweynba ku haysta. Waa annagoo afkooda ku hadli hayna, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Midda kale, dhanka countyga, Governor Cali Roba magaaladan meel sare ayaa gaarsiiyey sida aan u arki hayna. Haddana hoos u dhaca ka muuqdo, geedihii waa angegeen, caafimaad, wadda, qayb kasta magaalada hoos u dhaca ka muuqdo. Marka midda kale, dadka waxaa laleeyahay haddii la hadla governor free secondary education ayaa bixi. Markaad fiirisa 13 billion, 14 billion, 350 million, wax isu eg maaha. War bahasha asalba waa la cuni jiray, waana intaan oo greenkan iyo sharaftan iyo Mandheera wejigeedii iyo quraxdeediina waa la keenay, iyadoo la cunaayo aa la keenay, oo waxaanoo guri iyo waxaanoo laami iyo waxaanoo sharaf laga sameeyey. Laakiin hadda intay aadi haddii aad dadka ka dhuumata, waxaa la yidhi nima gabar maskiin oo xadiiska rasuulka ku jirto ayaa nin duruufta inaas ugu faa'iidaysta as ku talagalay. Marka waxaas dhahay, waxay dhahday wax baad sii waxaad siiyay dhahday guriga daaqadaha naga xir, yaa noo jooda? Nin noo jooda ma leh, Ilaahay intaa ugu dhuumanayna ay tiri. Ninkii gabadhii waa iskaga tegay, meeshaas ugu tegay. Adiga hadda dadka madaxda ah haddii aas xisaabaha aas isdaba marisaan oo si walba wax u hagaajisaan, maalin aan la kala dhuuminaynaa jirta. Ilaahayna aad inla xisaabtami doono, ladamana cafin doono. Ilaahay hortiisaana laidinkula xisaabtami doonaa maalintiida. Xoolaha reer Mandheera waxa ad la dhaca waxay noqonayeen waan ognahay, isbitaal iyo daawo iyo isbitaal dibid oo loo cararo unbay noqonayiin. Aniga waxaan leeyahay, waxaan leenahay xoolaha shacabka nimayahow aan lagu ciyaarin, aan la cunin. Waad cunteen, wixii dambe iska qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.